Aynu ku bilownay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho 2 maalmood ah ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana uu madaxweynuhu dhowr bilood ka hor ka codsaday inuu madaxweynaha Eritrea uu soo booqdo Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda Muqdisho. Haddii aynu eegno, kadib soo dhoweyntaasi ayaa madaxweynaha garoonka diyaaradaha laga kaxeeyey, waxaana la geeyey madaxweyne Afwerki iyo wafdigiisaba xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa halkaasi kulan kula yeeshay, waxaana laga wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdilqaadir Axmed Khayre ayaa ka hadlaya.
Booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, magaalada Asmara, oo kadibna uu u gudbiyey in martiqaad rasmi ah in madaxweyne Afawarqi uu ku yimaado magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay markii ugu horreysay madaxweyne dowlad Eritrea ah oo xor ah oo xiriir la samaysto dowladda Soomaaliya. Haddana martisoorka kadib, hadduu ilaa yidhaahdo, waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan hadda la aasaasay, sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi, Eritrea iyo Soomaaliya, sidii Soomaaliya ay ugu soo dhoweetay Eritrea markii ay gobonimo doonka ahayd ee sidaa uga kaalmaysayba. Marka iyo hadda furfurnaanta cusub oo ku timid gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga cusub oo la rabo in laga dhex abuuro saddexda wadan, Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay maanta xidhay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in Mukhtaar Robow ay maanta ku xidhan Baydhabo ciidamada Etoobiya, waxaana diyaarad laga soo saaray ay ka dejisay airportka Muqdisho. Haddaba istuudiyaha waxaa ila jooga Mawlid Xaaji Cabdi oo ah wariyaha BBC da oo la socday wararkii ugu dambeeyey. Mawlid, xidhitaanka Robow maxaa ugu dambeeyey?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Robow maanta Baydhabo ayaa laga qabtay, waxaana la sheegay in la geeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya sidaa sheegtay waxay qirtay in ciidankeedu ay qabteen Robow, waxayna ku eedeeyeen inuu khatar ku ahaa ammaanka Koonfur Galbeed oo doorasho inay kusoo fool leeyihiin. Waxaa la sheegay saaka in laga qabtay magaalada Baydhabo. Waxaa lagu marti qaaday, sida xildhibaan ay u sheegeen BBC da, asaga iyo xubno kale oo ka mid ah musharaxiinta, xarunta madaxtooyada Baydhabo. Halkaasna waxaa la sheegay inay ciidamo ugu yimaadeen oo ay qabteen. Dowladda Soomaaliya dhinaceed waxay ka sheegaysaa in ciidamada ammaanku ay qabteen Robow, isla markaasna lagu eedeynayo in aanu fulin ballamihii loogu talagalay inuu fuliyo, gaar ahaan inuu ka baxo, sida hadalka ay u dhigeen, fikradaha xagjirka. Laakiin waxaa jiray xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo bayaan soo saaray oo ku eedeeyey in ciidamo Itoobiyaanku ay qabteen ninkaasi, isla markaasna waxay sheegeen in ay ka digayaan arrintaas, iyagoo sheegay inay u gudbin doonaan xarunta Midowga Afrika dacwo ka dhan ah guddoomiyaha AMISOM ama taliyaha ciidanka AMISOM, ay sheegeen in arrintaasi ay ku eedeynayaan.
Xagga beesha caalamka waxaa jira baa laleeyahay hadallo soo baxaya oo ku saabsan waxaa Baydhabo ka dhacay. Maxaad iyada inooga haysaa?
Way jirta arrintaasi. Ilaa hadda waxaa hadlay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, David Concar. Waxa uu sheegay in ugu baaqayo dhammaan dhinacyada arrintaasi ay qusayso inay isxakameeyaan, isla markaasna laga fogaado colaad. Wuxuu sheegay inuu xasuusinayo dadka in magaalada Baydhabo ay ku nool yihiin xerooyin qaxooti, yani ay ku yaalaan xerooyin qaxooti oo dad badan ay ku nool yihiin. Marka qabashada Mukhtaar Robow dhinacii doorashada xitaa way ka saameynaysaa, oo maamulka Koonfur Galbeed waxaa isla maanta ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed bayaan lagu xusayo habraaca doorashada oo la sheegay inay dhici doonto Arbacada oo 19-ka December ah.
Inay dhacayso doorashadii
Isaguna wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta ugu waaweyn marka la fiirsho, ama qofka koowaad ama qofka labaad. Saameyn badan bayna doorashada ku yeelanaysaa. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka jiray rabshado, ciidamada ammaanka iyo dadweynaha ayaa isku dhacay, isgaarsiintii baa la jaray, saacado badan bay hawada ka maqnayd, goor dambe ayay isgaarsiintii soo laabatay. Dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo Twitterka, waxaa la soo geliyey sawirro kala duwan oo muujinaya magaalada oo rabshada ka dhaceen, dhagaxaan jidadka lagu gooyo, taayaran la gubay, qalalaaso siyaasadeed. Dadka deegaanka markaa la hadashina, gaar ahaan maamulka deegaanka, wasiir ka tirsan wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed wuxuu BBC da u xaqiijiyey in maamulkooda aanay lug ku lahayn xarigaasi.
Waan gartay, waan gartay. Waxa halkaas waad mahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi oo inooga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya magaalada Baydhabo.